Maxaa ka jira in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ciidamo hubaysan kala degay magaalada Boosaaso iyo nuxurka khudbadihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka jeediyeen halkaasi? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiin kale iyo boqolaal dadweyne ah ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Deni ayaa sheegay inay tahay maalin weyn madaxweynaha Jubbaland uu booqasho taariikhiya ku yimid magaalada Boosaaso, taasi oo caddayn u ah iskaashiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dhinac ka dhexeeya. Waxa uu intaasi ku daray inay ka wada shaqaynayaan ilaalinta iyo dhaqangelinta hanaanka federaalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Puntland iyo Jubbaland waxay ku mideysan yihiin ilaalinta nidaamka federaalka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, geedi u socodka siyaasadda iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi. Madaxweyne Deni ayaa xusay in Jubbaland lagu yaqaano siday ugu shaqayso midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leedahay dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada. Taasi ayuuna sheegay inay tahay wax weyn oo lasii joogteeyo u baahan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in muddo dheer kadib ay tahay markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada Boosaaso oo ka bedelan sidii uu ku yaqiinay. Waxa uuna sheegay in horumar la taaban kara ay samaysay magaaladu. Waxaan jecelahay inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyada federaalka, ilaalinta federaalka iyo nidaamka dowladeed aan ku jiro ay gundhig u tahay. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka labada dhinac ee iskaashiga ku dhisan iyo sidii door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka dalka, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada federaalka oo ay tahay in lasii xoojiyo, sida uu madaxweynuhu sheegay.